Shirkadda Bixin Group oo xarumo badan ku leh gobollada dalka ayaa maanta xarun cusub ka furatay degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Xaruntaas isugu jirta qaybta qalabka baabuurta spare partska iyo qaybta shidaalka. Waxaana kasoo qaybgalay munaasabadda xarig jarka maamulka degmada, nabadoono, waxgarad, ganacsato, dhalinyaro, guddiga horumarinta degmada iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa ka hadlay munaasabadda xarig jarka maamulka shirkadda oo faahfaahin ka bixiyay shirkadda sida ay u shaqeynayso iyo adeegyada ay qabanayso.
Shirkaddu waxyaalo badan ayay ka shaqaysaa, sida aad xusuusataan ama dad ka mida inta badan customer ay ka yihiin ama macaamiil ka yihiin aan dhehe. Shirkaddu waxay ka shaqaysaa safarada gobollada laga soo bilaabo magaalada Boosaaso ilaa iyo Boorame iyo Wajaale oo Puntland iyo Somaliland ah. Intaa u dhaxaysa way ka shaqaysaa, marka laga soo bilaabo Boosaaso, Ceeldaahir, Qardho, Dhahar, Garoowe, Laascaano, Burco, Berbera, Hargeysa, Wajaale iyo Boorame. Waddadan waa nagu cusub tahay. Waxaa laga yaabaa maanta inay horudhaceedii tahay inaanu qeybtii adeegyada koowaad keennay, laakiin insha Allahu tacaala qaybaha dhiman oo dhinacyada kale jirana wayna soo gaari doonaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah, shirkaddu waxay leedahay huteelada, hoteelle qaybo ka mid ay leedahay. Sidoo kale waxay ka shaqaysaa batroolada gaadiidku isticmaalo, shidaalka. Sidoo kale waxay ka shaqaysaa oo ka ganacsataa waxyaalaha dayactirta gaadiidka la yidhaahdo ama spare partska ama qalabka gaadiidka waxaa rabtay dheh. Inahaas waa intaan ka xusi karo. Maanta waxyaalahan daaha furayno, kow waxaa ka mid ah qalabka gaadiidka oo noocyadiisa kala duwana aan rajaynayno insha Allahu tacaala inaan waxuun ka mida kusoo kordhino baahidana laka filayay inaanu soo gaarsiino degmada. Sidoo kale waxaa ka mid ah shidaalka gaadiidku isticmaalo oo petrol station qayb ayaa ku jirta. Aanu rajaynayna inaanu batrool shidaal nadiifa oo aan wasaq iyo qashin iyo fuustooyin iyo wax kala toona soo marin insha Allahu tacaala aanu kusoo kordhinay haddii Alla idmo. Horeyna looga shirkada ay uga shaqaynayeen iyo ganacsato kaleba runtii adeeg fiican hayay, iyagana dhankaa waxaanu kaga soo kordhin doonaa insha Allahu tacaala shidaal. Sidoo kale waxaa ka mid ah qalabka aan gadno waxyaalaha qalabka shaqada loo yaqaan ama hardware-ka oo waxyaalaha safety-ga ah oo dadka dhismayaasha ka shaqeeya, dadka farsamada gacanta ka shaqeeya, waxyaalahaasna way ka mid. Sidoo kale waxaa ka mid ah qalabka wadooyinka, waxyaalahan la yidhaahdo traffic safety-ga ama calaamadaha wadooyinka la dhiga ha ahaato ama waxay noocay doonta ha ahaatee, iyagana waa qalabkeeda waanu haynaa insha Allahu tacaala. U xirxirno, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan branchiyo cusubna ka furno degmada Buurtinle insha Allahu tacaala. Sidoo kale aan adeegyada kaleo aanu haynana aanu soo gaarsiino insha Allahu tacaala Buurtinle iyo meelaha kaleo la midka ah. Inahaas way adeegyada shirkadu insha Allahu tacaala.
Nabadoonadii mas'uuliyiinta kale kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa soo dhaweeyay shirkadda.
Waxaan ku faraxsannahay inaannu ka soo qayb galno xafladan iyo casuumaadan iyo xarigjarkan sharafta badan Bixin Group ay noogu martiqaadeen maanta degmada Buurtinle. Sida ay noo sheegeenna ay ku soo bandhigeen kaalin shidaal iyo dayactirkii gaadiidka oo isa saaran, adeegyadii ay sheegeen ay bixin jireen qeybtii kale ay ku maqan yihiin. Waa soo dhaweynaynaa, waxaanuna leenahay baaraka Allahu fiikum, xoolihiinna iyo shaqada aada haysaan iyo horumarka aada wadaan intaba Allah idiin barkeeyo.
Kambaniga Bixin waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada beledkiinnii iyo magaaladiinnii, oo sida la sheegaybaa xafiiska un baan ka furnayna xiriir dhow la lahayd kambaniga oo ah kambani muddo dheerna shaqaynayay, wax badan oo facility ama shaqooyin badanna wadanka ka hayay, sida halkan uu ka sheegay maareeyuhu. Soo dhowaada, Ilaahay ha ka dhigo tijaaro Ilaahay barakeeyey oo aan khasaarin oo aan dib u dhac ku dhicin.
Kambaniga soo kordhay oo Bixin waa soo dhoweynaynaa, waana u ducaynaynaa. Waxaan leenahay ganacsiga Allah u barakeeyo. Waxaan kaloo ugu daraynaa barakallaahu bariqiis baa la yidhi, riqiis ha ku gadee barakaha alaabtana riqiisa laga gadee. Baabuurtii iyo qalabkii baabuurtii waa badatay.
Riqiis ha noo riqiisiyeen hadday noo soo kordheen, alaabtana ha noo riqiisiyeen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nuur iniin saaro kambaniga iyo alaabta aad gadaysaan. Ilaahay inuu inin barakeeyo, risiq waasac oo xalaala Ilaahay inuu inin ka siiyo.
Marka koowaad, ganacsigu wuxuu soo kordhiyaa bilic. Meeshii uu laga furayo dhismihiisa la hagaajiyaa, eriyadiisa la qurxiyaa, wax qurux badanna waa la dhigaa. Taas waa fuliseen. Waxaa kaloo aan rajaynayaa inay iyadana fuliseen. Ganacsigu wuxuu soo kordhiyaa shaqo abuur, oo dad badan oo aan shaqo haysan markii hore ayaa shaqo ka hela meeshaas. Iyadana waxyaalaha wanaagsan oo aad soo kordhiseen baan rajaynaynaa inay tahay. Waxaad kaloo soo kordhiseen yacni waxyaalaha agabka ah oo dadku ay u baahan yihiin, oo laga yaabo in spare partiyada kale aad kaga fiican tihiin. Waxaa dhici karta qalab badan oo aan deegaankan laga heli jirin oo meelo fogfog laga dirsan jiray in idinku dee maadaama aad gobolladii dalkao dhan ka wada furan tihiin ama badankoodii ka furan tihiin, in qofku si fudud ay ugu imaanayso. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin arrintaas, waan idin soo dhoweynaynaa.
Shirkadda Bixin Group faraceeda Buurtinle oo noo ogolaatay inay reer Buurtinle kala qayb qaadato horumarka iyo ganacsiga, oo hantideeda iyo maalkeeda isgelisay, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Meelay joogaan, noocyada kala duwan oo ay ka kooban tahay. Waxaan leenahay reer Buurtinle, ganacsi baa inii socda, shirkad weyn baa inii timid. Bixin Group waa la yaqaanaa, waa shirkad qaali ah oo runtii qaybaha kala duwan ee Puntland ka shaqaysa, magac badanna ku leh. Waxaad kala kulmi doontaan wax badan oo aad aad ugu bogi doontaan. Waxaana leenahay ka soo qaybgala, la shaqeeya, soo dhoweeya.
Ugu dambeyna waxaa munaasabadda soo xiray gudoomiyaha degmada Burtinle, Sayid Maxamed Xirsi, oo shirkadda xarigga ka jaray.
Waxaanu xariga ka jarnay shirkadda Bixin Spare Parts qaybteeda ama faraceeda degmada Burtinle. Shirkaddan oo ah shirkad runtii aad iyo aad u weyn oo dhammaan gobolada iyo degmooyinka Puntland ka howlgasha kana shaqeysa, dadkana adeega siisa ah spare partska iyo shidaalka iyo waxyaalaha la xiriira, wixii gaadiid la xiriira iyo wixii wadooyin iyo safara la xiriira intaba. Waxaanu leenahay kusoo dhawaada marka koowaad degmada Burtinle, waa degmadiinnii. Insha Allah waxaan rajaynayaa hadda hal branch baa Burtinle ka fudheen. Marka aad bulshada reer Burtinle wanaagooda iyo dhaqaaqooda iyo intay tiro leeyihiin aad aragtaan, inaad branchyo badan oo Bixin ah inaad Burtinle ka furi doontaan baa insha Allah idiin rajaynayaa. Waxaan idiin rajaynayaa insha Allah ganacsiga maanta halkaan aad ka daafurdheen insha Allah inuu Ilaahay idiin barakeeyo.
Axmed Cabdi Axmed Xamdi, qurbaynta Daljir, Burtinle.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.